Ciddii sheegaysana waa cidda cadowga ku kaalmeynaysa. Cadowga waxay ka mid yihiin waxa sheegaya saan qiyaasayo. Cidda dhahaysa Amisoona ka guurta meeshaas.
Mahaday Degmada Mahadaay aad ku sugan tahay ma jiraan miya wax ciidan ah oo dowladda Burundi ka socda ee degmadaas gebi ahaanba ka baxay?
Maya, ma jiraan, waa been, waa wax kama jiraan, waa kutirikuteen, wax ka jira ma aha waxaas, wax kama jiraan.
Waa sidee xaalka guud ee degmada aad ku sugan tahay adoo mahadsan iyo deegaanada ku hareeraysan?
Aaday u fiican tahay deegaanada hadda fogfog. Waxaan qiyaasaa inaad ka warqabto cadowgaa ku sugan deegaanada Fartuule iyo Xoogaale iyo adiga dhulka degmadan hoos yimaado. Qayba kamida oo waxaa jooga cadowga, qayba kamidana waa xasiloon tahay, waa nabad qabtaa, wax culaysa kama jiraan hadda. Waana shaqaana ka haynaa oo markasta waxaa waaye waa isku maqanaa nimankaasi. Mar walba waxaa noo fududaanay sida oo lagu yili lahaayo. Waxaa waaye dhaqaaqoor waa yaryahay, meeshaan ku yaryahay.
Maadaama degmooyinka ama deegaanada ku hareeraysan Mahadaay sidaa sheegtay ay gacanta ku hayaan qeybo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, ma jiraan culeysyo ku aadan oo degmada soo wajahay?
Maya, mar kasta waxay jecel yihiin si deegaanadaas ay gacantoor u galeen, meel kasta inay gacantoor u gashay jecel yihiin, laakiin waxay og yihiin inaynu suuragelayn meeshaan oo waxay uga maqan yihiin waa inay culays kala kulmaayaan oo meeshaanun aynan ahayn taga iska qaada inaynan ahayn ay og yihiin.
Ma jiraan isku dayo Al-Shabaab isku dayeen in degmada Mahadaay gacan ku haynteeda ay la wareegaan maadaama deegaanadii ku hareersanaay ay hore ula soo wareegeen?
Nimankaas argagixiso waayo, ciday u turayaan ma jirto. Meesha un dano ay ka ay u suuraabi weysa inay awoodooda ay ku qabsan karaan meeshaas dan toorshaa ka celaysa moogiya, wax oo maslaxa oo kaloo ka haya ma jiraan. Meel kastoo Soomaaliya kamid ah haddii ay kari karaan inay qabsadaan, inay qabsadaan ay rabaan. Marka waxaa waaye meeshaan migantoora lagulama jiro. Waxa ka celaayana waxaa waaye inayna awood u lahayn, awooday ku qabsadaan inayn meeshaan lahayn ay ogyihiin. Marka halaasaa ka celaysa.
Adoo mahadsan, waxaa jiray warar kale oo xalay soo baxay oo ahaa in ciidamo deegaana oo joogay deegaan lagu magacaabo Xawaadley iyagana ay u goosteen kooxda Al-Shabaab. Wararka waxaa intooda badan la raacinayay in ciidamada goosashadooda ay salka ku haysay in ciidamada Burundi ay ka baxeen degmada Mahadaay. Bal iyadana
Wallaahi taas warka sida aad u maqashaan u maqlay. Xuduudda wiyihii Xawaadley hadda ma joogi, waxay ii jirtaa 80 kilomitir camal meelahaasay ii jirtaa oo meel hadda jooga ma ihi, ma aha. Warkan sida uu ku soo gaaray ii soo gaaray. Marka waxaan u sheegaa Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan u sheegaa anunku dalkaanaan leenahay, deegaankaanaan leenahay, dadkayniyaa jooga, dal kaloo isbayra ma haysano. Burundi hadduu baxo iyo hadduu joogaba aniga meeshaan amba amba deegaankan keenaan joogaynaa, wax u dhexeeya ma jiraan. Qabaa'il isu dhiibin intaan noolna ma suuroobayso, mana dhici doonto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.